Soo dhawaad saaxiibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta halkan waxaa ka bilaabi doonaa season aad u xiiso badan ee soo jiitay. Waxaan rajaynaa in idinkana ka heli doontaan. Taxniina maanta waxaa lagu magacaabaa Love Between Lines, wuxuuna soo baxay sanada hadda ku jiro 2006-dii. Waxaan idin sheegay inuu soo dhammaan weli uu socdo, balse inta muuqaalkeeni gudaha u galan sidii caadigeed waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka loona garayso channelkan aad subscribe dhahdo. Hadduu subscribe kuwanka baleekan afar si kuu soo gaaraan muuqaalada xiiso badan ka kusoo gudbino. Haddii intaas ii samaysay, aad iyo aad baa u mahadsantahay. Daawad la socod wanaagsan. Bilowga taxnaha waxaa aragnaa tirashada filimkeeni oo la yiraahdo Hushu. Maantana maalinta balanteedii lahayd, laakiin kastoo ay balan lahayd haddana waxay qabanaysaa shaqooyin badan oo xafiiska ah si dhib leh ugu dambeyn u gaartaa goobta xafladda. Halkaa waxaa naloo sheegay inay ka timaado qoys dhexdhexaad ah. Hooyadeedii aabaheedii aad bay uga faraxsanaayeen balanteeda, inkastoo aysan ahayn dad maalqabeena, haddana waxay diyaareen lacagtii sharafta si siman. Aabaheedii hallow si fiican uma shaqayninin, laakiin weli wuxuu diyaarin wax walba sameeyey farxadda gabadhiisa awgeeda. Halkaasaan ku ogaanay kii balanta lahayd magaciisu yahay Jaski uusan haata ilaa hadda imaanin. Marar badan isku dayda inay la xiriirto, laakiin telefoonkiisii kama soo jawaabin. Qaraabadii dhow yimaadeen, sidoo kale qoyskiisa mustaqbalka iyaguna way yimaadeen. Ugu dambeyntii telefonkii u xirmaa, laakiin wicitaankii waxaa si kam looga dhegeysta cod dheer. Qalad uu sameeyey lima dartii ula hadlay sidoo kale waan kaa tagaya, wuxuuna ku yiri sheekada halkaan ku dhammaatay, mar dambe ha isoo wicin, hana isoo raadin, fariin ha isoo dirin. Sidaasna balantii ugu burburtay dadka oo dhan hortooda. Dabcan arrinta aad bay uga xumaatay. Kadib waxaa naloo sharaxay nolosha Hushu. Waxayna ka timaad qoys sabool ah, laakiin waxbarashada aad bay ugu fiicneed, aad bay u dadaal badneed. Riyadeedii waxayd inay noqoto naqshadeeye. Waxay rabtay in waxbarasho dibadda aado, xitaa jaamacaddii ogolaansho ka heshay, laakiin caafimaadka aabaheedii ma fiicna, halagu iyo dhibaato ka qabay. Arrintaa darteedii waxay joojisaa safarkii dibadda ahaa, waxayna dooratay inay daryeesho aabaheedii. Waxayna bilowday inay si aad ugu shaqeyso shirkad, laakiin shirkadda si cadaalad darro uga faa'iidaysan jireen. Waxay ku khasbi jireen overtime, shaqo dheeraad ah, laakiin weligood dalcasi maysan siinin. Saa darteedii nolosheedii aad uga adkaatay. Intaa waxaa usii dheer balantii oo burburtay, waxayna dareemsan adduunkooda u timaada nasiib xumo. Fasaxeedna horey u diyaarsatay, laakiin hadda waxay ku qaadataa sariirteeda nasanaysaa. Cuntadan waa iska diid, wax reebitaan uma qayn wax samayso, sidoo kale wax dhiirigelin maysan helin. Xilligaas saaxiibteedii Suuhay u timaadaa, waxayna ku tiri waxaan kuu soo iibiyey tikid, kaali aan wan tagna si aan u ciyaarna game, maskaxdaada way bedeli doontaa, waad nasan doontaa. Waxay la tagtaa goobta ciyaarta. Ciyaarta waxay mid aad u gaar ah, iyadoo la maray gameka waxay geli jireen adduun virtual ah. Graphics-kan aad bay cajiib ahayeen. Waxay lahaayeen hal sir oo xaliyeen, qof walba wuxuu lahaa door gaar ah, iyadoo loo egay doorka waxaa la siinay dhar iyo kaaro tilmaamo ah. Howlgalkan waa in la dhammaystiraa, qofkii ku guuldareysta gameka waa laga saarayaa. Waxayna tareen ku gaareen goobta gameka. Qof walbana wuxuu yartaa koogal muuqaalkan u isbedelaa. Waxay u ekaatay inay galeen jamhuuriyad. Waxaa soo dhaway janaalka, wuxuuna ku yidhahdaa kusoo dhawaada Ronk City. Wuxuuna sheegay in dad nooc walba halkan ay joogaan, saa darteedii qof walba inuu is ilaaliyo. Janaalka wuxuu ahaa mid aad u qurux badan, waxaana isla markiiba ogaani dhuni actorka filimkeeni, kaasoo magaciisu yahay Juyo. Hawshu waxay gashaa gameka, laakiin wax diyaargaroowa maysan haysan, xitaa warqadii doorkeeda maysan aqrin. Waxay gashaa qolkeeda hoteelka gameka. Dad iyo albaab kusoo garaacay, waxay leeyihiin waxaa rabaa inaan baaritaan sameyno. Xaalad ciidan ayaa arrintoo dhan loo rogay, sababta maayarka magaalada ayaa la dilay. Markii boorsadeeda fiirisa, waxay heshaa warqad muujinaysa boorsadeeda lagu rido daroogo. Haddii daroogadaas laga helo wax sharci darro, waa la xiri doonaa. Saa darteed si kastaba haatee waa inay gameka sii mid ahaato. Ma aysan ka carari albaabka dambe iyadoo dadka dhuumanaysa. Waxay gashaa maqaaxi oo fadhiisataa. Halka horteedii waxaa fadhiyeen dhalinyaro ah, waxayna bilaabeen cuntiisa ay qaadato oo cunto. Xitaa waxay la bilaabaysaa si daroogo, laakiin ninkii daroogada soo celiyo ka carar halkaasi. Xilligaas waxaan ogaanay ciidamadii baaritaanka yimaadeen. Ka hor intii safarin boorsadii niyo hortooda soo istaaga, wuxuuna qadaa jarnaajin laftigiisii, wuxuuna joojiyay ciidankiisii oo kale haddii aragta inay baaritaan sameysaa waa in aniga dul martaan. Si Huusha u badbaadiyo, wuxuu naftiisii geliyay khatar aad u badan, xitaa qoryo ka qaadaya. Markaasii Huusha oo bilaabaysa inay fahanto gameka. Waxay ogaatay inay jiraan laba qof aad u tartamay kursiga maayarka, midkood ay qasaba inuu guuleysto, iyadoo kaashanaysa jarnaajin si uuna meesha uga baxsataa. Jarnaanka wuxuu lahaa rag badan ilaalinaya, wuxuuna qof aad awood badan dhanka gameka. Keliya ma taasi, wuxuu sidoo kale badbaadiyay ninkii khiyaanada lahaa heliishii rabtay. Ninkaa waa la xiraa, maxaa yeele wuxuu daroogada ku qariyay furaha qorka maayarka. Haddaba Huusha waxay dareentay in gameka noqday mid aad u xiiso badan, waxayna ogaatay in halkan uu joogo lagu kalsoonaan karo. Haddaba qofkii ka hadlaysa maa cid kale, waa Janaajin. Markaasi xasuustaa nolosheeda dhabta ahayd mid aad u murugo badan, waxayna istiraadiyeen nolosheeda dhabtan ku farixin. Ugu yaraan gamekan ay ka dhigi doona mid cajiib ah, aniga khasaare ma qaadan doono, guulaysan doonaa. Waxayna go'aansatay inay si buuxda qalbigeeda uga bixiso gameka, waxayna iibisaa daroogadii ay haysatay, waxayna heshaa waxyaabo qiimo leh. Ugu dambeyntii waxay heshaa formula muhiim ah. Qofkii hela formulagan si fudud ugu noqon kara guulaysta tartanka, laakiin waa inuu go'aamisaa tartanka maayarka ay siin doonto. Waxay gaartaa meel lagu ballamay, waxayna heshaa fariin lagu leeyahay waxaa ku sugaya nin xirmaro buluug ah. Halkaasi waxay ku aragtaa Janaajiya, waxayna ku faraxdaa markay aragto, waxayna tiraasiya formigan gaarsiin kara meel fog. Laakiin ninkii kale marada buluugga xirnaa isigana u yimaadaa. Waxay weerartaa mana garanaysa midka dhabta ah. Jarnaajin wuxuu ku yidhahdaa ka fiirsay cidda aamin doonto. Dabcan iyadoo Jarnaajin iyo aamintaa, maadaama iyadoo laba jeer uu badbaadiyey, waxayna formulga siisaa isaga, waxayna umanaysaa in go'aan aad u caqli badan ay qaadatay, waxayna dareetay in door weyn ka qaadatay doorashada maayar saxa. Jarnaanku wuxuu siiyaa tikidkii soo laabashada, wuxuuna ku yidhahdaa, "Tareenka raaco, ka bax halka adigoo nool, haddii kale aad noqon doontaa." Iyadoo ka cararaysa u orda tareenka, laakiin dadkii ka yimaada midkoodna rasaas ku ridaa. Geemka gudaheeda rasaas haleeshaa, wayna dhimataa, sidaasna aad ku noqotaa. Gogolskeedii waa laga qaada, waxayna dib ugu noqotaa halkii geemka ka bilowday. Way yaabanay. Maalintii xigtay Husha waxay la kulantaa saaxiibteedii Sahu, waxayna weydiinaysaa sidii geemkeedii u dhacay. Sahu waxay ku jirta sheeko ka duwanteeda, iyada nafteeda wax badan ka ogaatay, laakiin waxay u sheegtaa guuluustaa, waxayna tirahdaa maayarka saxda wuxuu noqday Jenaraal Jin. Markay taasi maqashay Hushu aad bay ula yaabtaa, maxaa yeelay isaga xitaa tartamo maayar ma ahayn. Waxayna tiraa, sidee bay taasi ku dhici kartaa? Waxay furtaa taleefankeeda, akhrisaa dhammaan faalooyinka ciyaartoydii ciyaara geemka ma daawad, wax walbay ka shaaciyaan. Markaasi ogaatan Jenaraal Jin marna u badbaadinin, balse uu adeegsaday si qalab oo kaleento. Ninkii toogtay isaga cid kale ma ahna, wuxuu ahaa Jenaraal Jin laftigiisii. Iyadu waxay ku noqotay khatar, waana sababta ugu saaray geemka. Hadda way fahamtay in qofkii u haystay saaxiib iyo mid u gaar ah uu hakii qiyaamay islamarkaana dilay. Waxayna aamintaa nolosha dhabtada badan ku qiyaamaya, laakiin geemka ma noqon doono mid aan ku khasaaro, marnaba ku laaban doono, waana arsan ayay tiraahdaa. Jenaraal Jin cashar adag ayuu mari doonaa. Mar kale bixisaa lacag, waxayna ku laabataa geemka, waxayna tareen ku tagtaa Rongi City, halkaasoo Jenaraal Jin kusoo dhaweeyay dadka, laakiin qalbigeeda kale markaan adiga ka adkaan doonaa. Markaan waxay shadoor ku waxay noqotaa la tali maaliyeed. Magaceedu waa Ana, door aad awood badan, waxayna ciyaaraysaa ciyaar laba waji ah, waxayna u shaqaynaysaa tartamo kaloo maayar ah, iyadoo isku dayaysa inay qiyaamayso Jenaraal Jin. Haddii ay ka guulayso Jenaraal Jin wuu khasaariya, tartamaha ay doorantana maayar buu noqon doonaa. Tani waa bartilmaameedkeeda keliya. Markaan aad bay u dheereysa oo caqli badan tahay, waxayna hor u urursataa dhammaan waxyaalaha muhiimka ah. Kadibna waxay gaartaa xafiiska jarnaalka, halkaa waxaa hor uga laba gamer oo kuday inay xadaan keli. Taasi mehen, waxay sidoo kale sameynayaan qiyaamo geemka ah. Waxay wateen taleefanadooda, waxayna siinayaan xog dibadda ah. Markii la baxsanay dal isku dhacay, Huushu dhulkii ku dhacda. Jarnaajin ayaa kor ka soo muuqda, wuxuuna qabtaa gacanta oo istaajiyaa kabteeda ka dhacda, wuxuuna si xushmad leh ugu soo dhiibaa. Huusha waxay dareentaa xushmad, waxayna tidhaahdaa, muxuu ii doonay in noqdo amiir? Laakiin hadda waxay bilaabeen in hadal ku dibanto. Markaan si xil dheer u ciyaaraysaa, waxayna ku tiran qandaraas saxiixno, laakiin si ugu caqli badana wuxuuna ku yidhahdaa faa'iiday ma laha. Iyadana waxay ku tiraa faa'iidan ku siin doonaa caawa, iyadoo horey u taqaantay baloodkani, saa darteedii foornimadii xaditii hore ay kasatay. Waxayna ula tagtaa habeenkii Kisanko. Markii jarnaaka yimaado waxay ku tiraahdaa, formiga adiga ku keenay, laakiin signa aad buu u xil dheeraa. Markuu formi ka qaata raggiisii uu ka amray inay xiran qori ku qabtaa, wuxuuna ku yidhahdaa, hadda kuma baahni. Laakiin markuu ega fornimadii ma ahin mid dhab ah, waa lagu qiyaamay. Waxayna ku tirtana waa argudashadeeda, argudashada nin sharaf ayaa qaataa. Markaasi iyada noqotaa gentleman, laakiin isla markiiba dhinaca kale arrintu bedeshaa, waxayna tidhahdaan, waxaa rabaa keli inaan noolaado, formaliga aniga mooye cid kale ma heli karto. Sidee ayaa mayar ku noqonaysa adigoo aan isii deynin? Waxay gaaraan isla koobta lagu duwalkaasoo yimaadaan kale oo badbaadiya. Isaga ayaa la taga, waxayna ku tiri, waa caawisataa, taasi beddelkeeda waa inaysaa formiga. Markii uu dhaqaaqay inay formiga qaataan, nin kale halkaas yimaada, isla markiiba waa la xiraa, sababta bashqadii ay sii sameeyeen formula ee waxay token lagu xiray geemka dhexdiisa. Hadda Jenaraal Jin wuxuu fahmay markii la afduubtay dhinaca kale u bedeshay arrintoo dhan. Ninkii la safatay dibna ku dhintay. Iyadoo way qosashaa, waxayna tiraahdaa, guushada maanta hore u dhameeyey. Marka tartama aan doortay maayar noqday, adiga waxaa arki doonaa wejigaaga. Jenaraal Jin waa la xiray, idin waxay rabteen aragto wejigiisii argudashada, laakiin karoodka dhexdiisa kamaysan way ku farxday guusha. Laakiin farxaddii labaad maysan hayn, dad badan ka baxay iyagoo faalayin qoraya. Iyadana waxay faalo ku qortaa boorka Jenaraal Jin, waxayna qortaa, marnaba kuma ogolaan doonto inaad guulaysato. Kadibna waxay u tagtaa maamulaheedii. Booskeeda Ji wuxuu ahaa nin aad u qalafsan oo haddii jeer u shaqaaleysiisay xad dhaaf ah, xitaa eegiis uu ka amray Soolan u kaxayso. Maanta waxay si toos ugu sheegtaa, waxaad ii ballanqaad inay heli doonto, laakiin ballantaa weligeedii ma ruwoobin. 3 sana ayaa dhammaatay. Booskeeda wuxuu ku yiri, haddii aan kuu diray maxaa samayn doontaa? Maalintaasay go'aansanaysan aamusanaa, meel kale ka heshaa geesnimo. Waxay ku tiri, shaqadan waa ka tagaya, kafeega aad cabayso mashiinka waxaa ku jira shan qoraashood oo dhintay. Markuu muuqal booskii uma tagay, idan waxay ka baxda halkaasi. Saaxiibta isla markiiba fartay mashiinka kafeega, laakiin Husha waxay ku tiraahdaa beeni oo sheeg si aan codsiiyo. Saaxiibteedu waxay ku tiraahdaa, shaqo kale ma haystid, maxaa samayn doontaa? Idin waxay ku tiri, noloshaada ku noolaatay adigoo dariiqada ka gudbay waa macaan u gaara, wax fiican heli doonaa. Haddii aan halkaas sii joogi lahaa weligii horumar ma gaari lahayn. Mar kale ku laabatay geemka, lacagtii hor u keestay hadda ku bixisaa geemka. Waxay rabtay inay aragto wejiga guuldarrada Jarnaajin oo keliya, laakiin markan wejigeeda guuldaro noqdaa. Markii geemka waxay ogaatay in doorka Jarnaajin uu ciyaarayo qofka leh. Qofkan ma laha xirfad acting fiican, maana ahay mid caqli badan sida jarnaarkii hore. Markaa geemka xiise ma lahayn. Jarnaalka cusub 2 daqiiqo ku dabinta oo way qabataa. Kadib markii geemka baxda waxay weydiisaa maxaa dhaca hore jarnaalka ayuu ahaa. Maamulaha oo sheegay inaan lalin koox actress ah. Jarnaalkii hore waxaa cast player marka qaar u yimaada jadwalku ama laha. Waxay bila inay meel walba ka raadiso. Gamers badan ayaa lahaa profile, xitaa wejiyadoodii way shaaciyeen. Dad badan ee ku xirnaa social mediaha, laakiin jarnaajikay la ciyaartay ma lahayn profile, ma jirin wax raad dadweyne. Waxayna aad u xiiseynaysaa marar badan inay arrintan si xun u gaarto Shiyowga. Siyow wuxuu muuqdaa inuu arkay fariinta ee ku dhigtay boosterkiisa. Saaxiibkiisii Koonka wuxuu ku yiri, adiga aad baan ugu qiimo badan tahay geemka dhexdiisii, nambarkaaga aqoonsigaaga marna lama shaacin doono. Halkaasi ku dhammaanaysaa qaybtiini koowa taxanaheennii. Haddii halkaa nala soo gaartay, aad iyo aad baa umadsantay daawade. Waxaan isku Doona soo dhaqsana qaybtii laba taxnihiini, balse waxaan ku xasuusinayaa inaa muuqaalka loona gala channelkan iskala dhacdo. Sidoo kale waxa ugu muhiimsan waa inaa kambaleeka afar si ay kusoo gaarto qaybtiini labaad. Intaas la gaara muuqaalkan, muuqaalkayga waxaan ka tegsaa nabadgelyo. Cadow badanaa jira, muuqaalka nolosha gareeyo.